Sidaa daraaddeed markaan gabadhii waraystay, waxay igu tidhi ninkaa in jacayl naga dhexeeya mooyaane wax xidhiidh ahoo aanu leenahay oo hoose ma jiro. Intaasaan gabadhii weydiiyey, intaasay ii sheegtay. Aabbaheedaan ku soo noqday, waxaan ku idhi, ninku wiilka hadday gabadhu jeceshahay maxaad igu diidaysaa? Wuxuu igu yidhi, ninkan kale hayb baanu nahay, isna waa Madhibaan, anna Dhulbahantaan ah. Ereyga intaas un baanu isnidhi. Marka waa sidaa xaaladdu. Waxaa xigay dee taariikhdu 1dii bishay ahayd oo yani jacayl baa dee naga dhexeeya unbay tiri. Qabiil buu ii sheegay. Dee waa ku xanaaqay oo waxaan ku idhi, waxaa qabiilkaas iyo waxaas ma jiraan, dadkani waa Soomaali, waa isku mid, gabadhuna qofkay ka heshay guursanaysaa. Marka gabadhana maskaxda ha kaga ciyaarin baan ku yidhi. Maya, aniga kufsi iima sheegin, wuxuu xoog buu kusoo kaxaystay, wuu khaldada, wuu sirxay. Maya, in loo xidho uma keenina, ninkii baan dilayaa buu yidhi. Anna waxaan ku yidhi, haddaad wax dili karto orod dil.
Gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27-kii February habeenkeedii bay israaceen. Habeenkii 27-kii uu soo gelayey, habeenkaa guri bay wada joogeen sida boliisku uu baaray. Subaxdii waagu goortuu beriyeyna wiilku waa baxay, wuxuu u tegey gabar ay deris yihiin. Wuxuu ku yidhi, gabar baan la soo baxay, dumaashiyada waa ku soo barayaa. Guriguu geeyey gabadha. Haddii uu gurigii ugu geeyey gabadhii, labadii gabdhood waa iskarteen. Gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed. Waxay ku tiri, maxaa halkan ku keenay? Waxay ku tiri gabadhii guriga la keenay ugu jawaabtay, waxaan isjecel lahay ninkaan soo raacno, isjecel lahayo waan ismehersanaynaa. Kabacdi intaa hadday tiri, waxay weydiisay, ma ismehersateen? Waxay u sheegtay inaan weli meher dhicin. Waxay tiri, inta meherku dhacayo annagaa nala joogaysaa. Way ka kaxaysay gurigii habeenka. Maalintaas waa subaxdii 27aad. 28-kii iyo 29-kii gabadha kale gurigeedii joogtay. Labadaa beri halkaasay joogtay. Markii laba beri halkaa ay joogtay kabacdi gabadha waxaa kaxeeyey aabbaheed. Habeenkii bishu 1 ahayd buu aabbaheed la wareegay, gurigooda u hoyatay. Subaxdii 1dii bisha Maaj waxaa laga dacweeyey kiiskii oo la geeyey saldhigga Nuursalaad. Saldhigga Nuursalaad taliyaha saldhigga kiiska lala wadaagay. Kabacdi Jaamac ninka la yidhaahdo oo dhalay gabadha baa dacwadda geeyey. Jaamac waxaa loo diray gabadhii dhibta loo geystay. Gabadhii waxaa la geeyey oobiga, waxaa wax ka qoray oobiyeystihii, taliyaha saldhiggana waxbuu ka qoray. Gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninkaa isjecel yihiin, wax dhib ah oo loo geystana aysan jirin. Saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibano ah oo yaallay aysan jirin. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la waraysto. Dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxdaa waxaa laga qoray wax dhiba inaan loo geysan. Intaa markii laga qoray, dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon. Afartii bisha wuxuu yimi saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey, wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay, wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu uu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay.